Ogaatiin nimaan qaniija ka, maxaa la yidhi, qaniija qaniijo kaa rujiso, qaniijo ayaa qaniija kaa rujiso. Nim aan kaa, maxaan ku dhahay, aan kaa reebin maxay kaama reebe baa la yidhaha. Marka waxa weeye ummad adduunkan waxa weeyaan, war daware waxba laguma helo, war waxbaan ahaan jiray waxba laguma helo, war waxbaan xiirinaynaa waxba laguma helo, war waxbaan dhowraynaa waxba laguma helo, war qabaa'il waxba laguma helo. War waxa weeyaan nin walba uu danaystaa, nin walba uu danaystaa, oo waxa weeyaan sidii u dana iyo wuxuu ka maarmi waayuu yeelaa. War waxa weeyaan dadka reer Jabuuti inay danaystaan. Koraanka qaaliga aaban jirinba, biyahan qaaliga aaban jirinba, nadaafad xumada aaban wax u soo socdo jirin, dowlad la'aanta iyo adeeg la'aanta aan cid u maqan jirin, shaqa la'aanta aan wax u maqan jirin, caafimaad la'aanta. 52, waa nus qarni, 50 sannadood ayaan lahayn qalab iyo laabooyo iyo maaragtay wax dadku ay caafimaad isku hadlayn karaan oo dhexdhexaada. Waxay noqotay caafimaadkii, waxay noqotay edeg yar oo Ismaaciil Cumar oo irbad suna la fadhiyo, kii mucaarada, kii ka soo horjeeda, kii dowladda dhaliila, kii uu ka cabsoodo, irbaddaa yarunbuu taabsiinaya. Yaa faleembada yidhahdeen Soomaaligu, sirooga unbaa lagugu daraya. Kolley xumadooday ku haysa, miyaad wadayni dhakhtarkii? Waad miriq dhaban ood dhakhtarkii tagi. Waxa weeyaan meel dictator joogo oo uu doonayo inuu boqortooye ka dhigo oo uu ku talagalay inuu dadka dhan xasuuqo, ina dhaadhaamiyo, ina sumeeyo, ina waalo, ina uu kaniin iyo daroogo iyo ku bahdilo dhallinyartana uu sidaa u kala baabi'iyo. War ninkan qorshuu degay, wayniga arkayey jufadii yarayd aan ka hadlinaynan odhanay. Intay isku tegeen bay sheekhii fadhiisteenoo waxay yidhaaheen, "Waar 10 sanoo dambe ha noo joogo." Bal eeg, war ma isagaala meesha waxa aan ku haysanay jufada en ku dhaliilaynay waa waxa. War ma isagaa leh? Ma isagaa leh? Ma isagaa leh? Afkaad ka soo bixinaysaa 10 sano, shan dambe oo kale ha joogo, weligiiba ha jooga buu ku ducaynaya. War ma isagaa leh? War dadka reer Jabuutiyo inay dowlad haysatiin baad moodaysiina. Waxani waa cadowni qabsaday, cadow ku qabsaday. Miyaa la dawartamaa mise waa la iska dhabaa? War waa la iska dhabaa. War waxa weeye waxaa sugaysiin annagu ma garanayno. War leemaan wadayna, war leemaan wadayna, war leemaan wadayna. Sheekadu waa taas weeyaan maanta. Yaa mise geedahaan aadaynaa, wixii khaldan baan saxaynaa, khaladkeennaan saxaynaa, dalkeennaan hagaajinaynaa, dadkeennaan la tashanaynaa, war leemaan wadaynaa. Sheekadu taas weeyaan. War wax qabsada. Waxaan isbarbar dhigaynaa foodka ka socda, maaragtay, waxaan foodku sheega laleeyahay ee Jabuuti ka socda. Waa runoo wax badan bay bedeleen oo dhalinyar bay soo xuleen oo ninkii Ilyaas Muuse Dawaale wuxuu lahaa meel uu gaadhaba uu qaraf qaraf leeyahay. Kolla waa kiila lahaa cankeedaa laga qaaday oo waxaa la yidhi waa loo hanjabay, waa kiila lahaa. Marna waa kii meelaha qaraf qaraf lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa dee wuxuu yidhi dhalinyar baan soo xulaynaa, wixii hore waxbaan ka bedelaynaa. Dhalinyartu kolkay haysato, maxaa la dhahaa, plan d'action, maxaan ku dhahayay, universel ah oo maaragtay horumar ku dhisan. Ya plan d'action, maxaan ku dhahayay, horumar ku dhisan oo dul iyo hoos cadaalad laga wada shaqaynayo, oo warqadda aad hoosta ka soo qortid dusha iyadoo cadaalada kolkay tagta ay soo laamayso, si cadaalada usoo laamayso, oo canshuurta aad ka soo qaadid dowladda hoose iyo dukaanka yar xaafadda ku dhex yaallo, kolkuu tago trasoorka uu si cadaalada dib ugu soo laamayo, oo canshuurta Galiile laga soo qaado kolkay tagta trasoorka ay dadkii laga qaaday adeeg ahaan ugu soo laamayso, markaas buu iyuu hagaagaan. Laakiin canshuurta Galiile ka soo baxdo kolkay soo gasho 10 malyuun, 800,000 baa la geeyaa. 800,000 baa trasoorka la geeyaa. Ilaahay baa og. 800,000 waad ogeedeen dileyta. 800,000 baa trasoorka la geeyaa amba milyon. 10 malyuun baa soo, sagaalka malyuuna kalena waa la qaataa. Lawi cadda ka soo gashana waa sidaa. Ubuq iyo tajoorayada waxbaba kama soo galaan. Waxaa la yidhi Canfarta, waxaa idigu dad ganacsiba ma haysatiina, gacanbidiyo kookaha meelaha yabanta ka keenta inagu waxaa la yidhi iska badaaya la yidhi, wax canshuurba lagama qaado. Wax yoobaki, wax baabuurta harisjiidka ee kasoo galaysa, maxaan ku dhahayay, yoobaki mooyaane, ee lacagta laga qaadaya baabuurka 50-ka dollar inay taanu malayna laga qaadaya mooyaane, Ubuqi Tajoora waxba kama soo galaan. Marka Iyo inta yareer waxa weeye wax cadaalad u soo hoyta. Waxaan u malaynayaa lacagta yare canshuurta ere, maxaan ku dhahayay, ka soo baxda jaadka, alla ilaa mooya, taas inay cadaalad u soo hoyto. Laakiin lacagta dekedda waxaan u joogay oon u markhaati ahaa oo Ilaahay og yahay inaan u shaqeeyey nin walaalkii uu haysan jiray boorka oo la odhan jiray Xabiib, oo la ooy ahaa ina dhex guur ayaan u shaqeeyey. Kolkaan shaqadii u dhameeyey ui, kaale lacagtaan ku siinay. Baabuurka dibadda yaallay, hadda waa dibadda, ayuu xagga damba furay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu soo saaray waxaan ka arkay baabuurku khaanada dambe, koofarka dambe. Waa taqaaniin baawur cad buudanoo yaroo maaragtay Toyota Corolla iyo waxaa mooyaane. Koofarka dambe oo buuxo, Ilaahay baa igu og, Ilaah indhaha iga Madoobe, koofarka dambe oo dhan baa buuxa. Waan fajacay, waan fajacay, waan fajacay. War waxa weeye saddex hangaar, afar hangaar ayaa lagu siinayay qandaraas. Wuxuu qaadanaya 500 oo malyuun ayay lacagtaasi noqonaysa, 500 oo malyuun. Meesha 50 malyuun ma galaysa, maaragtay, 50 malyuun ma galayso. Waa ranji waxa la marinaya, waa ranji. Ranjigu xitaa ku loo baahan yahay oo loo baahan yahay oo maaragtay daruuri ah ma ah. Waa la iska guranaya lacagta. Habase ahaatee dee ina dhex gur waa laga qaaday. Ismaaciil Cumar baa sheegay oo wuxuu yidhi ina dhexgur markuu ka qaaday khudbadii u horreysay u jeediyey, anaa joogo, wuxuu yidhi, Ilaahay ogyahay, balaada beebelka guri madaxtooyada waan joogay, waan dhex joogay. Wuxuu yidhi dadkeennaa haynayay, waan ka qaadnay, dad ajaani baan u dhiibnay. Wuxuu yidhi khudbaddaa waa heli kartiin, ninkii dhegaystay ee Ilaahay uu qalbigiisa xasuusiyana uu garanaya, Ismaaciil Cumarna uu garanaya. Wixii aan boorka ka heli jirnay saddex laabkeed iyo laba laabkeed baan helaa buuri. Intaa in la eg waxay ku baxdaa buu yidhi shaqaale, intaa in la egna waxay ku baxdaa buu yidhi qalab iyo adeeg. Baleeg, waxaasoo dhanna awal ma arkayn buu. Waa runtiisa. Laakiin wixii uu waan aragnay yidhi ee uu ummadda u sheegay ee ina dhexguur uu ka qaaday, ina dhexguur walaalkii buu siinay uu ku noolaynay. Walaalkii anigaa inii sheegay oo annaga ayuuna dadka reer Jabuuti buu wax siinayay. Wixii uu sheegaya Ismaaciil Cumare uu ina dhexguur ka qaaday, waxaan u xidhay saxan yar oo saxanka baignoire-ka la ydhaayo oo bouché ka noqday oo ka cad oo maaragtay biyihii ay maaragtay qasabadii waxayd ma aqaane ayaan wax yar ka qabtay. Hadda ma shaqa wax yar oon saacad ahayn 10,000 buu ii dhiibay oo yoom ah, 10,000 oo yoom ah. Marka waxa weeye dee waa ina dhexguur dadka reer Jabuuti buu ayuu siinayey, uu mishahar u siinayey, uu khamrida kaga cabayay hadduu doono, uu dukaankooga wax kaga iibsanayay. Laakiin wixii ina Cumar uu ka qaaday ina dhexguur halkuu geey? Maa la isweydiiyey horta taa? Ina Cumarna waa laga sii qaaday. Anu dee ma aqaana tareenka la saaray iyo dhigadheeraha la saaray lacagtaas ma aqaano, laakiin waa aniga idiin sheegay, ilmo dhex guur waxay doonaan ha cunaan, waxay doonaan ha cunaan, waa dad wadani ah, waxay doonaan ha cunaan. Waxa weeyaan waddankay gelaysa lacagtaasi, waddanka ayay gelaysa. Laakiin wixii uuna Cumar intuu ka qaaday ina dhex guur uu yidhi waxaasoo lacaga meel ay maraysay lama garanayo uu yidhi, halkuu geeyey? Ummadda reer Jabuuti ma u qaybiyey? Sawkan dhallinyartii boorka ee maaragta ay cabaadayso, ay bilaa shaqada yihiin, sow kuwan cabaadaya boorku waagay uu ina dhex guur juugayey jannuha waa lagu noolaa. Hay'adaha lagu noolaa ee waxaa ka mid ahaa Jub Telecom, waxaa ka mid ahaa boorka, waxaa ka mid ahaa maxaa la dhahaa aeroboorka. Hay-adihii lagu noolaay oo dhan waa adiga arkay iminka waa qaxooti, kuwii lagu noolaaba laga qaxay. Marka waxa weeyaan lacag wixii ina Cumar intuu ururiyey uu dadkii reer Jabuuti shirkadihii oo dhan kala wareegay, uu shaqooyinkii oo dhan kala wareegay, uu maamulkii oo dhan kala wareegay, ayaa isna lagala wareegay oo laga dhacay. War ma Cote d'Ivoire baa dhacday? Waa waxaan diyaaradaha lagu iibsanaya malaha. Anu dadka anu ma garanaya dee, inigaa sheegay cidda ka dhacday. Ma Cote d'Ivoire baa dhacay? Ma Nigeria baa dhacay? Bangiyaa laga furay, bangiga kaydka iyo lacagta maaragtay yaa la yidhi hanti dhowrka, maxay ahayd lacagta magac loo bixinayay ayaa Senegal la war ma bangi baynan lahayn Jabuuti? Ma bangi wax bangiya haddii wax la dhiganaya bangiyada waaweyn caalamka ee maaragtay internationalka ee sida maaragtay Swiiskoo kale ayaa la ama Maraykankaoo kale, bangiyada waaweyn ee waddamadan dagaal inuu ka dhaco aanan dhici karin inta badan, inkastoo wax kastaba iska dhici karaan, ayaa haddii lacagal aad dhiganaysidoo wax kuu noqdo kayd ama maaragta dhaxalgal kuu noqdo oo aad mustaqbalka aad hanti qaran ka dhigati ayaa la gashadaa oo weliba kuu shaqaynaya. Ma waddan yaroo Senegaal oo sidaada xorriyad gaal ka qaatay ayaad waxa iyaal? Waa been weeyaan, waa hantidii waddanka waxa la geey dhulka. Hadalun maan wadaynaa, warlee maan wadaynaa. Waxaad idiin sheegaya vote-ka Jabuuti iyo waxaan falaqaynaynaa vote-ka Ilyaas Muuse Dawaale uu maanta wadwaday iyo waxaan falaqaynaynaa ka Soomaaliya. Maxay isku dhaamaan? Bal noo sheega. Soomaaliya vote bulshadu ay xor u taho xalaali kama dhicin. Waad arkaysiin xaalado qallafsan, dad yaroo ergoon yaroo lasoo xulay, dad la yaroo la iibsanayo, in yaroo la iibsan karo oo lacag la bixin karo ayaa Muqdisho maanta vote-keyga ka socoto. Laakiin Jabuuti ma dagaal baa ka socdo? Maxaa loo waayey meel lagu tartamo ka Muqdisho ka socda maanta ee amni dartii loo soo xulay? 250 baa madaxweyne qof, 250 qof ayaa madaxweyne dooranaysa laleeyahay. Bulshada 50-ka malyuuna amba 40-ka malyuun lagu sheego ee Soomaaliyeed ayaa la yidhi 250 qof oo laga soo xulay ayaa madaxweyne dooranayso. Marka muxuu ka Jabuuti kaga duwan yahay? Ma jira wax. Bal maxaa u dhexeey mar hadduuna lahayn wax concurrence, tartan madax bannaan hadduunan jirin, maxaa u dhaxeeya? Anigu waxaan leeyahay ka Soomaaliya iyo ka Jabuuti waxba isma dhaamaan maanta, haba yaraatee waxa isdhaamaan ma leh. Marka bal waxaan war yaa soo qabsanaya? Bal yaa soo qabsanaya oo rey nagu daraya? War le maan wadaynaa weeyaanoo meesha hadalun ma wadayne, war le maan wadaynaa. Bal soo tijaabiya maanta. Baalkan waa kii aan maalmo dhoweed weerar nagu soo qaaday. Bal maanta inuu waxaan u malaynayaa sidii dhaame. Soo tijaabiye, soo qaraaca. Warleen maan wadaynaa, warleen maan wadaynaa. Yaa war bal soo garaaca oo xaaladdan aan ka hadalla deeda. Maxaad leedihi? Ayaa ku jira meeshan? Markaadi mid baan soo eegi, kan baan ku eegi. Warle maan wadaynaabaa meesha anagu taagana, warun ma wadayne. Hadalle maan wadaynaa, warleen maan wadaynaa. Alo, warmaad u socdaay. Ninkaasi ma qabanayo. Waxaan ka wadnaa vote-kaasi adigaa arkayay oo Belbela barwaaqa noqotay iyo de waad arkayseen wixii lagu hadhadlayay ee cambani lala soo wax maaragtay lagu hadlayay, waa inigii arkayay. Marka waa yaab, waa nasiib darro, dad biyihii ay cabbayeen bala oo haba yaraatee waxay cabbeen la ayay ku leeyihiin tima bisay ka soo saartay biyaha macaan. War bis iyo jareer wuxuu doono dadku hala hadaanay, horta biyaha helaan. Kolkay biyo helaan ayaad adigu wax sheegan doontaa, ad odhan doontaa bis baa laga soo saaray iyo jareer baa laga soo saaray. Laakiin maba haystaanba.
Biyaba ma haystaan. Marka maxaa bista uu sheegay? Waxa weeyaan beentu marka ayna lahayn cid kugu qabanaysa, cid kaa qabanaysa, xad wax laga xishoodo midna markay lahayn ay iska socon tahay, weyniga arkay siday u dhacayaan. Waxa weeyaan dhibaatada waxa weeye dhalinyar yaa la soo xulay. Waa sax weeyaan, waa wax fiican dadkii daala iyo odayada waaweyn iyo in la iska joojiyo oo dhalinyar lasoo xulo waa sax. Laakiin dhallinyartu raadkay raaci? Ma raadka tugagay raaci? Raadka ay raacaysi waa kii meeshii cidda xakunto iyo siday wax u socdaan waa la wada arkayaa. Marka cidda ay raacayaani waa ciddee? Bal noo sheega de, cidday raacayaan, cidday ka dhiganayaan maaragtay model. Yaa war leen ma wadayna, war soo qabsada, war ma maqlaysiin miya? War ma lama maqlayo? Maxaa dhacay? War lee maan wadaynaa, war lee maan wadaynaa. Wallahi wiilkaa yar hadalkiisa igu socdo. Yaa war ninkii maalintii maaragtay laga dhacay Cabdoo waan soo qabanayaa bal inuu hadlo maanta. Waa kii laga dhacay maaragtay, maxaa la dhahaa, Facebookiisa. Allayle maalintii dabidii qofba ma soo qaban, bal maantaan ku daya. War leh maan wadaynaa, waa inaan wax qabsano wey. War leh maan wadaynaa. Cabduu ma hadlaya, laakiin uu dhacaya. Cabdoo soo ceshaday Facebookiisii, wuu u soo laabmay. Marka waa caadi hadda sidaan u malay, waa kaa u dhacayaa, inkastoonan qaban iminka isaguna qaban. Marka anu warle maan wadaynaa baan idhi maanta, anu war un ma wadayee, xal keena, xal xaaladdan lagaga gudbo keena, xal xalkan dhaamo keena. Yaa xal xalkan dhaamo alla keeno. Waar dadkiiba, war ninkiiba Waddani 77 baa bacaa xidha dadkiiba kidho malaa way ka baxeenba Yurub. War dadkiiba malaa waa Waddani 77 uuna waalay, bacaa xidha, shandadihii buu meesha usoo dhigay dadkii baqe. Halo.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waar life baan ku jiraayoo tijaabana waan waday. Waxa weeyaan waa kii maalmo dhow layga jeeday baalkii. Marka may maqlaysaa imik si fiican?
Ha, si fiican ma kuu maqlaa inaad ismaac.
Dee kolley waan Yurub baan wada joognaayo, waan cabsoonayna. Ninkii Waddani 77 shandadihii xidha waa kiina yidhi shandad noo soo dhigay ee maaragtay isagaba na bajiyeyba. Dadkii malaha wayba baqdeen boo qof hadlayba ma arkayo. Marka xaaladdu kolley stanbay baan ku jirnaa baan u malayn, oo shandadihii iyo dhufayskii wixii baa diyaaro baan u malayne. Xaaladda Jabuuti haddaan de maanta hadal badanba ma samaynayna. War lee maan wadaynaadi baan joogaa. Nin yar baa hees soo dhigo, wuxuu yidhi war lee maan wadaynaa, hadal lee maan wadaynaa, sidaasuu yidhi. Marka taasaa igu socoto Jabuuti. Waxaan maanta bal foodkan waxaan food isku sheegga laleeyahay sababta xisbi mucaaradahoo madax bannaan Oo xisbiyadii waddanka ka jiray ka sharci garaysnaa ay u soo dhigan waayeen, iyo haddii uu xisbi la tartamaynin oo wax la tartamayba aynan jirin, kambaanigu macnaha uu ka dhigan yahay maxaa? Labadaa bal kelmadood ma bal.
Wallahi wax badan inaad rabta waan islaam adiga inta ku jirtabe. Wax badan maan egeegin, ma garatay? Laakiin de waxay yidhaahdeen, oday baa hadlay oo UMP-da wuxuu yidhi, horta UMP-da aad maqlaysiin buu yidhi, waa saddex xisbi oo shan xisbi oo isku tegay buu yidhi. Ee xisbi quraata ma ahayn. Ya. De waa waxa weeyaan waa intii ay RBB carbisatay shan xisbi ka dhigtay, dee intii bay UMP yidhaahdeen. Marka dee xishoodku mar buu dhammaadaa, limit buu leeyahay, ma garatay? Marka iyagu way naqtiimeenba, 30-ka jis buu naqtiimay hebel, ma maqli jirin? Way naqtiimeenoo wanqalkoogiin bay sugayaan. Kol hadday wixii isku soo wada koobeen oy doorashadii la soo fadhiisteen, ku yaroo meelaha ka waraa waraalan wararkayo wuxuu kuleeyahay biyo macaan cabitaankeeda tima bisayba yeesheen reer Belbele. Malaha wuxuu ka wadaan u malaya timihiibaa cawlnaaday abaar daraaddeed. Yaro timuhu cawlnaadeen baan aragnay dee abaar daraaddeed. Marka wallaahi way hadal beeshay, dee way hadal beeshay. Wax badan maan sii egeegin, qofku dee inuu yaro fifiiriyaa fiican oo meelaha egeega, soo maaha?
Waa run.
Laakiin raggan saan u arkayo way xishood beeshay, way hadal beeshay. Marka haddeed waxaan u malaya de waa gabagabadoodii bay taagan yihiin.
Ma waxay ka dhigan tahay in cid na hor joogsanayso iyo cid nala tartamayso iyo cid amar na siin karto iyo cid na cambaarayn karto iyo cid aan ka xishoonno midna ma jirto ayay la soo taagan yihiin haddeeta maaragtay annagu han iscamirno? Maxay ku kala duwan tahay Soomaaliya oo maanta dagaalla ka dhacayaan ayaa la leeyahay madaxweynaha dalka waxa soo dooranayo 250 qof oo baarlamaan lasoo iibsaday ah oo la yayabay oo lasoo ururiyey ayaa la dooranaya laleeyahay. Xaalad dagaal iyo xaalad amni iyaa ku qasabtay Soomaaliya oo maanta iyagu xal bay haystaan. Marka Jabuuti inay maaragtay dad si madax bannaan loo doorto oo loo tartamo waxa u diiday ee ku qasbay inuu xisbigaa talada hayi uu dib isku soo sharaxo oo cid la tartantay isa iyadoona jirin, uu weliba uu kambaani baan samaynayna yidhaaho ku faano, uu maaragtay masraxa isla soo taago, oo iyagoon dadka wax alla waxay u qabanayaan ay jirin, ballamihii horeba loo buuxin, ballamo kaloo foo ay qaadayaan. Marka maxaa xaaladda balqayme?
Dee xaaladda imka waxaan u maleeyaa, ma taqaanaa, waa dadka halkii u dambeysay bay marayaanoo inaan xoog ku haysano hanala arko dadka ka cabsiyey isleeyihin, ma garat? Marka anu waxaan isidhi waa gabagabadii tani, waa gabagabooyinka markay wax soo dhow yihiin, ma aragtay? Yaa waxaanoo kale la arkaa. Marka anu wallahi waxba farxad maahine iguma soo niyadjabda iguma soo kordhinayso. Xataa rag waaweyn baa magacdoodii bedeshay. Ku yaraaye ina waa dhowray halkaa joogay baa yidhi Xuseen MGO haddii lay odhanayay, Xuseen EOG baa la yidhaa buu yidhi imika, ma garat? Marka xataa ciyaalkii bay sida jinka uga dhex qaylinayaan. Anugu anigii mar hore soo sheegay yidhi Facebooka, Messengerka iyo saddexdan ta Twitterka, Telegramka iyo maaragtay kan kaleete tangadii waxaana yidhahdeen, maaragtay, iyaan ka bixin doonaa jinka dadka ku jira, ma garatay? Marka anagu waa jinka ku jira faryaro ka bax haddii la odhan jiray, Messengerka ka bax baan haddeed leenahay. Waqti ugu dambeysay bay maraysaa. Wallahi anugu dee wax kaloo u arkayaba iska yarba inay halkii u dambeysay taagantahan baan arkaa. Nacam, xeshood la'aantanna waxay ka dhigan tahay un inay tusayso, mataqaanaa, gabagabadoodii. Ilan qofku hadduu in yar itaal leeyahay wuu xishoodaa. Itaal markaad leedahay xishoodkuna wuu la socdaa, laakiin itaal la'aantaa keentay moogtahay waxbaan weli karnaa inaad soo tiraahid oo soo taagnaatay.
Jufadii inkastoo lalahaa jufadaba ha odhanina mooyaan, dee malaha waxaan u bixinaynaa Serbiyan anigii lahaaye. Intay malcaamadii yarayda iskugu tegeen sheekhoogii ayay yidhaaheen 10 sanuu joogaa, 15 ba uu joogayaa, weligiiba uu joogayaa, halkaa ha noo joogo. Marka jifada waxay ka tidhi sheekhyada iyo kuwa waalwaalan iyo gebigooga waxay isku afuufeen ay iska dhaadhiciyeen meesha annakaala soo maaha. Markaa sida markuu sidaa u hadlaye wax bibiliga kamarad laga soo duubayo Facebooka lasoo gelinayo, marka ma waxay ka dhigan tahay meesha annakaa iska leh?
Amba ku cunay amba kaa iiday weeyaan deedo. Dadkay rabaan inay yidhaahdeen haddaad nadayn weydiin sida iyada ahan sida jinka u sheekaynay. Bal imka kan sheekhi isku sheegay wuxuu yidhi waa lay tusay buu yidhi, ma garan? Waxaan tusay dadka umuu sheegin, annagaa u sheegayna, shaydaan baa tusay. Shaydaamadii ay caabudayeen baa tusay. Oo ninkii nebina wuu dhaafay, ilaahna muu gaarinba, odaygii meesha fadhiyey qowlalada caddaa. Ya Marka waxa weeyaan, waxay dee waa dadku hay arkaan, Ilaahay baana khashifaya, iyagu isma khashifayaan. Waxaan waxay iyagu doonayaan maaha, waa halka Ilaahay bay ka socotaa. Mid kastoo baqbaqleeyo oo annaga yaan nalagu sheegayno magaca waan la wadanaa iyo magaca haddaad la wadatid majin kalaad meesha soo fadhiisin lahayd.
Sooma qabateen? Soo isma qabateen? Ha.
Soo ma qabateen. Marka way dabra dhaceen. Waxaan ku yidhi halkii u dambeysay bay marayaan. Hadday dibadda joogtana way kula joogaan, ma garatay? Oo viisaaga waa kuwa iska soo wada qaadanaya dee. Ilaan hadday dalkii un kaaga hadhaan baaba la qaatay ya dibaddiina waa kuwa halkaa dabra dhacsanaya sida kookaha faxay, gudihiina sidaasi leeg, ma garatay? Marka waxa weeyaan, anu waxaan u malayaa reerkan waa gabagabadoodii, wallaahi bilaahida. Weliba iyaga ta ku dhici doonta ma taqaanaa? To aan ummadda ku dhicin reer Bani Israa'iil alaabihii qabsaday inay ku socdaan baan u malay. Kibir bay manaanaqeen manaanaqeen, halkii u dambeysay iyay marayaan.
Kibir waxa kuu caddaynaysa inay kibir tahay. Food baan galaynaa, cidna la dhiganaysina ma jirto, ayay la footaysanayaan. Food waxay ka dhigan tahay ma oui iyo no baan galaynaaba. Eeg, haddii oui iyo no baan galaynaa la yidhaaho, looma baahnaa xisbi. Waxaa loo baahan yahay qof oui yidhaaho iyo qof no yidhaaho ayaa loo baahan yahay. Marka saxaaradunbaa loo baahan yahay. Marka iminka saxaarad miday dhigayaan meeshii, saxaaraddaasi ma oui iyo no baa ku dhacaya mise waxa ku dhacaya cod la tirinayo oo laleeyahay waan badinay? Male haddii iminka bal ka soo qaad example yar baan ku shiin, haddii saxaarad walba laba cod lagu rido, laba cod, bal example, waan badinay odhanayaan, soo maha?
Waan badinay weeyaan.
Marka De marka waxa weeye qarniga maanta waxa nagu cusub een annagu aan la yaabanahay wax kala.
Waan laga badiyaad ka sugaysaa.